Aad iyada weysana waa murug iyo walwal, xitaa haddii aad wax walba haysato. Waxa aan arkay xasiloonida oo buux dhaafisay mid ka mid ah dadka uu qalbigooda sida aadka ah ugu xirmay amaahda wanaagsan. Wakhtigii fayraska karoonaha waxa aan arkay isaga oo waxbixinta sii badinayo. Waxa uu booqan jiray deriskiisa, sida dadka farsamada gacanta iyo dukaamada yaryar leh, waxa uuna siin jiray lacag iyo dahab. Aniga oo og xaaladiisa iyo jawaabtiisa ayaan weydiiyey: Dhaqdhaqaagii ganacsiga oo dhan ayaa istaagay, dhibaatada ay dadka ka sheeganayaan mid la mid ahna waa ay ku haysataa. Kama bagaysid miyaa in wakhtigu uu 9 1 dheeraado oo hadhow aad dib uga baahato waxyaabahan aad bixinayso? Waxa uu i yidhi: Dadka wax bixiyo waa sida shuhadada, cabsi ma qabato, walwala kuma dhaco. 1 1 kuwa bixiyo xoolahooda habeen iyo dharaar, si muugato iyo sir qarsoon, waxa ay mudan ajirkooda Rabbigood agtiisa, cabsina korkooda ma ahaato iyo murug midna. Markaas ayaan dhahay: Wakhtiga cabsida quluubtu waxbixinta ayay ku xasishaa, murugtuna waxa ay ka cabsataa qalbi hubkusu yahay deeqsi, dhibkuna waxaa is-hor istaag ku sameeyo sadaqada sidin iyada oo jidhka wax bixiyey lama taabtaan uu yahay. 1 1 Suuratu Albaqra 27492. Bogsasho. Hooyo ayaa waxaa la dhigay isbitaal kadib markii uu qabtay xanuun aad u daran. Saacado yar ayaa kasoo wareegtay markii xaaladeeda caafimaad ay kasii dartay oo ay miyir doorsoontay. Dhakhtarka ayaa waxa uu amray in loo wareejiyo qaybta gargaarka degdega ah. Wiilka keliya oo ay dhashay ayaa ku sugaya meel ka baxsan bannaanka isaga oo walwalsan. Lugaha dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadku waxa ay si degdeg ah uga baxaayeen marna u soo galayeen qolka gargaarka degdega. Wiilkuna waxa uu daba ordayaa qof kasta oo qolka kasoo baxo si ay u weydiiso xaaladda hooyadiis. Qofna uma aysan jawaabayn. Markii ay saacado kasoo wareegtay ayaa mid ka mid ah dhakhaatiirta u sheegay in fursadda ay ku badbaadayso hooyadii ay aad u yar tahay. 9 3 Wiilkii waxa uu iska fadhiistay kursiga ilaa laga addimay salaadii subax. Waa uu soo baxay isaga oo wareersan. Gaadhigiisii ayuu u kaxeeyey dhanka masaajidkii ugu dhowaa. Waxa uu ogaaday in gaadhigiisu shidaalkii kasii dhammaanayo. Waxa uu soo galay masaajidka, uu Alle ku baryay ilaa ay ilmadu ka qoysay goobtii uu ku sujuudsanaa. Markii uu tukaday uu aaday goobtii shidaal ee ugu dhoweyd. Intii shidaalka looga buuxinayay ayaa waxa uu arkay koox bisad ah oo dhowaan dhalad ah, gaajo iyo duruufna ay ka muuqato, sidoo kalena aan hooyo haysan. Gaadhiga ayuu kasoo degay isaga oo dhafar uu ka muuqdo. Waxa uu isku dayay in uu u raadiyo wax ay cunaan. Dukaankii ugu dhowaa ayuu uga soo gaday malaay, dhalo caano ah iyo weel madhan. Markaas ayaa uu meel ugu diyaariyey si ay u cunaan. Waxa uuna dib ugu laabtay gaadhigiisa. Balse waxa aan riyo ku arkay aniga ku jiifo sariir midaan oo kale ah oo ay hareeraha iga taagan yihiin bisado yaryar oo ii ducaynayay. Daawo. Dhakhtar jaamici ah ayaa ka sheekeeyey isaga oo ku sugan shir ka dhacayay magaalada London, islamarkaana uu si lama filaan ah u dareemay xanuun dhanka feeraha ah. Waxa uuna u tegay dhakhtarkii ugu dhowaa. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in uu xirmay xididada wadnaha, islamarkaana ay qasab tahay in lagu sameeyo qaliin degdeg ah. Ma uusan filayn in arrintu sidaan dhan u adag tahay. Waxa uu dhakhtarkii ka codsaday in uu dhowr maalmood siiyo waqti si uu waddankiisii ugu noqdo oo uu hawl u soo dhammeeyo oo uuna u soo dardaaramo. Dhakhtarkii ayaa waqti siiyey muddo 4 maalmood, waxa uuna u qoray daawooyin uu ku meel gaaro inta uu kaga soo noqonayo. Waxa uu tegay waddankiisii hooyo, howlihiisa ayuuna soo dhammaystay. Maalin ka hor inta aanu London u dhoofin waxa uu iska fadhiyey xafiis uu saaxiibkiis lahaa isaga oo macsalaameeyey. Waxa 9 6 uuna markaas dareemayay welwel una malaynayay in uu kulankani u noqon doono kulankoodii ugu dambeeyey. Iyaga eber eber sheekaysanayo ayaa daaqada waxa uu ka arkay haweeneyda ah oo 70 jir ah oo taagan meel lagu iibiyo hilibka. Mar alla markii ay xabad laf ama baruur ahi kasoo dhacdo iibiyaha, way soo qaadataa oo bacda ayay ku ridataa. Dareenkiisa ayay soo jiidatay. Markaas ayuu hadalkii joojiyey, waxa uuna u tegay haweenaydii isaga oo xishood badan dareemayo si uu xaaladeeda uga waraysto. Markaas ayay u sheegtay in ay leedahay lix gabdhood oo aan hilib cunin muddo sanad ka badan, lafahaas iyo baruurtaasna ay ku sabarsiiso. Murugteeda ayaa uga darnaatay murugtiisa. Waa uu waday, waxa uu u geeyey ninkii hilibka iibin jiray. Waxa uu u iibiyey hilib fiican. Hilib iibiyihiina waxa uu u sheegay in ay haweenaydan u imanayso toddobaad kasta, hilib fiicanna uu siiyo. Waxa uuna siiyey qiimihii sanad dhan ku bixi lahaa. Markaas ayay haweenaydii farxad la oyday. Farxaddaasi waxa ay ku dhacday qalbigii dhakhtarka. Waxa uu dareemay nafis laabta ah, waxa uuna dib ugu soo laabtay gurigiisii isaga oo faraxsan oo firfircoon, xaaladiisuna ay isbeddeshay. 9 7 Waxa uu diyaarsaday alaabtiisa, isaga iyo reerkiisuna waxa ay isku raaceen London. Dhakhtarkii ayaa u sheegay maalinta qaliinka lagu samaynayo, waxa uuna ka codsaday in baaritaan cusub lagu sameeyo si loo ogaado xaaladiisa caafimaad. Baaristii ayaa la sameeyey, jawaabtuna waxaa loo diray dhakhtarkii. Dhakhtarkii ayaa u yeedhay, waayo waxa ay la noqotay in baaritaanka uu qaldamay. Mar kale ayaa lagu celiyey baaristii iyo raajada.
Ninkii waxa uu mooday in xaaladiisu ay kasii dartay. Dib u dhiciisii iyo safarkii uu galay awgeed waxaa lagu celiyey baaristii. Muddo kadib waxaa qolkiisa isugu soo ururay dhakhaatiirtii kale. Waxa ay u sheegeen in ay la yaaban yihiin in raajadii hore iyo raajada cusub ay kala duwan yihiin, xididadii xirnaana waa ay u furan yihiin oo sidii hore waa ay ka duwan yihiin, qof aanan weligiis xanuunsan oo kale. Check your spelling or three different keywords.
Arrin khusaysa dhinaca caafimaadka waa
Oo yaaban ayaa su'aalo badan sida roob ugu dayan, isaga oo isweydiinayay waxa uu ninka cunay, waxa uu cabay, ma wuxuu isticmaalay daawo aan ahayn midii aad u qortay, intii uu waddankiisa joogay miyuu dhir isku daaweeyey? Dhakhaatiirtii kalena sidaas oo kale ayay ahaayeen, iyaga oo rabay in ay bal ogaadaan sirta ku jirto halkaas ee xididada ku furtay dhowr maalmood. 9 8. Laakiin sirtu maahayn cunto iyo cabitaan ee waxa ay ahayd xikmad uu sheegay Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: "Bukaankaanadiina ku daaweeya sadaqada. Qofna kuuguma waramayso sida khabiir." Dhakhaatiirtu waxa ay haayeen kiisas badan oo loo malaynayay in aanay dawo ku bogsan karin, laakiin ku bogsaday wax aan dhaqaale badan u baahnayn. Markii ay u kuur galeen xaaladda bukaankooda, waxa ay mar walba ogaan jireen in sirtaas ay wadaagaan. Ilaahayna waa ka ugu deeqsisan inta deeqsinimada leh. Sadaqada abaalkeeda waxa uu noqon karaa wax aan lacag ahayn, balse lacagta ka qiimo badan. Waxa uu yidhi Suubanah salallahu calayhi wasalam: "Sadaqadu waxa ay demisaa dembiga sida biyuhu ay dabka u demiyaan." Sidaas darteed Sufyaan Althawri, Allaha u naxariistee, waa uu ku farxi jiray markuu arko qof baahan oo jidka socdo, waxa uuna odhan jiray: "Soo dhowow kii u yimid in uu dembiga iga maydho." Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: "Haddii aad awooddo, kaydkaga dhig meel aan la cuni doonin, tuugaduna aysan ka arki karin. Sadaqaduna sidaas oo kale yeel." Alfudayl bin Ciyaad, Allaha u naxariistee, waxa uu dhihi jiray: "Kuwa baahan waa ay wanaagsan yihiin 9 9, waayo sahaydeenna ayay u qaadaan aakhiro si lacag la'aan ah." Suubanaha salallahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Camalka Alle weyne ugu jecel yahay waa qof muslim ah in aad farxad geliso, dhib haystay ka saar, dayn lagu lahaa ka bixi ama gaajo haystay ka saar." Adiga caddaysay shariicadu. Adigana ku bishaarayso bedel badan. Laakiin waxaa jira caqabado ka hortaga sadaqada, kuwaas oo qofka ka hor istaago inuu bedel helo ama loo laban laabo. Waxaa laga yaabaa in aad aragto qof qaatay waddooyinka risqiga lagu helo ee uu Qur-aanka Kariimka ah uu tilmaamay, kaas oo meel walba ka raadinayo fursadaha, waxbaranayo eber eber, horumarinayo xirfadihiisa, ku dadaalayo sidii uu ku heli lahaa khibrado cusub, oo qorshaysanayo shaqooyin cusub, intaasna ay u dheer tahay ilaalinta waajibaadka Alle iyo gudashada sunnooyinka, oo waxbixintana ku fiican, laakiin aanan helaynin guusha. Sidaas darteed natiijada uu ka helayo waxyaabahaas uu sameeyey oo dhan waxa ay noqonaysaa waxba. Anigoo ka duulaya shaqadayda hal abuurnimo iyo isbedelada badan ee maalin kasta aan la kulmo, waxa aan la kulmaa caqabadahaas. Sidoo kale waxaa la kulmo caqabadahaas dadka iigu dhow 101, kuwaas oo si hoose iigu sheegay waxa uu qalbigooda dareemayo, iyaga oo si dadban u mucaaradayo ballamaha Allaha qaadirka ah. Midkooda ayaa waxa uu yidhi: "Habeenkii oo dhan ayaan istaaga, balse layima jawaabo." Mid kale waxa uu ka sheeganayaa inuu wax sadaqeeyo mar walba, noloshiisana ay marba marka ka dambeeyo sii xumaanayso. Waxaa kale oo aan arrintaas ka dareemay dad kale oo aqaano, kuwaas oo haystay hanti badan balse ilbiriqsi looga qaaday. Waxa aan isweydiiyey: maxay tahay sababta ka dambaysa ballamahaas uu Qur-aanka Kariimka ah inoo qaaday? Soo Alle inagama ballan qaadin in uu inoo aqbalayo ducada habeenka? Soo Alle sud uguma bishaaraynin qofka wax sadaqaysto wax badan in uu siinayo? Xikmadda ka dambaysa in nicmada laga qaado ma wax banii aadamka lagu imtixaamaayo waaye, mise sabab kale ayaa jirto? Hareerahayga ayaan eegay. Waxa aan ogaaday in ay jiraan caqabado hortaagan in ay fulaan ballamaha Qur-aanka iyo caqabadaha keenaya in nimcada laga qaado qofka. Waxyaalahan aan soo sheegnay iyo caqabadahaas waxa aan ka dhex baaray fariimaha uu Qur-aanka iyo talooyinka uu Suubanaha uu inooga tagay. Waxaanse arkay in labadoodaba ay inooga digayaan. Tusaale, Nabiga salallahu calayhi wasalam waxa uu inooga 102 waramay nin buuxiyey dhammaan shuruudihii kuna dhowaaday in ducadiisa la aqbalo, balse Nabiga salallahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ninku waxa uu ahaa mid uu ka muuqday rafaadka safarka, boor iyo rafaadna uu ka muuqdo, gacmihiisana kor u taagayo oo leh: 'Rabbiyow, Rabbiyow.' Ninkaasi cuntadiisuna waa xaaraan, cabidiisuna waa xaaraan, dharkiisuna waa xaaraan, waxaana lagu quudin jiray waxyaalo xaaraan ah. Sidee looga aqbali doona ducadiisa?" Ballanqaadka Alle waxa uu ugu bishaaraynayaa qofka musaafurka ah in uu ka aqbali doono ducada dhibka iyo daalka uu safarka kala kulmayo awgiis. Waxaana inoo muuqata in ninkaasi buuxiyey shuruuda, balse waxaa jirto caqabad aan inoo muuqan inaga oo ka hor istaagtay ballanqaadkii rabbaaniga ahaa, caqabadaas oo ah hantidii xaaraanta ahayd. Ninkaasna lama aqbalayo ducadiisa inta caqabadaasi jirto, xataa haddii uu noloshiisa ku dhammaysto safarro Alle dartiis ah. Haddaba bal aan eegno qaar ka mid ah caqabadahaasi si aan uga badbaadno.
1035 Caqabadaha marka aad bixin weydo qiimaha shayga lagu siiyey, ogore in aad adigu tahay qiimaha. Si fiican u xasuuso taladan mar kasta oo uu qof ku siiyo kaarka credit card, xilligaas oo qof aanad garanayn isaguna aan ku garanayn uu ku soo waco oo uu kuu sheego in uu wakiil ka yahay mid ka mid ah bangiyada si uu kuugu soo bandhigo lacag bile ah oo ku kaydsan kaar elektarooni ah oo aad u isticmaali karto sida aad doonto, kuuna bilaabo in uu kuu tiriyo faa'iidooyinka kaadhkaasi sixirka ah, isaga oo kusoo taxaayo magacyada qaar ka mid ah dukaamada kuwaas oo si qiimo jaban ah aad uga 104 dukaamaysan karto marka aad isticmaalayso kaarkaas cajiibka ah. Taa beddelkeedana waxba lagaama rabo. Keliya saxiixaaga quruxda badan leh ayaad dhowr warqadood marinaysaa, kadibna waxaa gacantaada soo galayo hanti aadan weligaa ku riyoon. Mar kasta oo ay yaraatana sideeda ayay kusoo noqotaa bil walba. Haddii shaki kaa galo, qofkaas waxa uu kuu sheegayaa in aan waxba lagaaga baahnayn haddiiba aad bixinayso bil walba wixii aad isticmaashay. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in haddii aad damacdo in ballanqaadkaas aad wax ku beddesho oo aad ninkaasi siiso lacagtaada si uu akoon bangi kugu furo, waxa aad ogaanaysaa in furista akoonka bangiga in aanay ahayn mid fudud sida u fududahay in aad hesho kaarka credit card, weliba adiga oo marka hore siinayo lacag si ay kaarkaas kuu siiyaan. Waayo badeecadda labaad adiga ayaa noqon doono. Kaadhka waxaa loo ikhtiraacay in lagu duufsado dadka aan maalqabeennada ahayn. Ninkaas kaa iibinayo haddii uu ogaan lahaa in aad hantiile tahay oo hanti badan aad haysato, ma uusan kuusoo bandhigi lahayn kaarkaas, waayo hantiilayaasha aan kaga warramay ma iibsadaan wax aysan lacagtooda haysan, sidaas ayayna ku noqdeen 105 hantiilayaal. Sidaa awgeed kaadhkaasi aan faa'iidada lahayn qofka iibinayo haddii uu kaa iibiyo waxa uu noqonayaa qof hantiile ah. Si walba ay noqoto, waxa uu isku dayaa inuu ku rido jeebkaaga, kadibna waxa uu booska u banaynaa mabaadida cilmi nafsiga iyo natiijooyinka suurtogalka ah si ay u qabsadaan shaqadooda. Daraasad uu sameeyey Professor Utpal Dholakia oo ah cilmi baare ku takhasusay suuqgeynta waxa uu ku ogaaday in macaamiishu ay ka helaan in ay kharash badan bixiyaan marka ay isticmaalayaan credit card, halka qarashka ku bixi lahaa uu ka yaryahay isla macaamilka haddii uu isticmaalo lacagta waraaqaha ah, cash. Tani waxa ay sabab u tahay adkaanta go'aan ka gaarista iibka ee kiiska isticmaalka waraaqaha bangiga, maadaama kharashka waraaqaha lagu isticmaalo laga helo xanuun nafsi ah, maadaama aan xiriir dhow la leenahay. Sababtoo ah waxa aan ognahay wakhtiga aan ku bixinay kasbashada lacagtaas, taas oo naga dhigaysa mid adag inaan si sahlan u bixno. Sidaas darteed waxa aan iska ilaalinaa kharash garaynta aan loo baahnayn. Marka laga hadlayo isticmaalka kaararka credit card, caqabada nafsiga ah ayaa gebi ahaanba meesha ka baxayso, maadaama aanad dareemi doonin in lacagtaadu ay sii yaraanayso. Kaarka xaragada leh ayaa weli sidiisii ah, taas oo ka 106 dhigaysa go'aanka wax iibsiga mid si degdeg ah ku dhaco. Daraasaddu waxa ay muujisay in iibsadaha uu jecel yahay in uu iibsado cunto aan caafimaad lahayn ama alaab aan loo baahnayn marka uu isticmaalayo kaarka credit card. Dabcan, tani waxa ay khusaysaa isticmaalka kaadhadhka debitka xilliga suuqgeynta, laakiin haddii aad isticmaalayso kaarka deynta, waxa aad ku bixinaysaa lacagtaada, maadaama qarashka laga jarayo akoonkaaga gaarka ah. Sidaas darteed ma iibsan doontid wax aadan haysan qiimahooda. Dhanka lacagta kaadhka deynta, maaha lacagtaada, waa deyn aad ku keentay hab aan loo baahnayn, lagaana rabo in aad ku celiso muddo 30 maalmood gudaheed ah. Sidaas darteed damaca wax iibsiga ayaa xididada jirkaaga ku saaqi doono, iyada oo ay naftaadu kugu qancinayso in aad deyntaas iska bixin doonto wakhtigeeda. Halkan tirakoobiyadu waxa ay noo sheegayaan in 70 dadka haysta kaararka deynta aysan bixin karin waxa ay ku isticmaaleen wakhti gaaban. Sidaas darteed bil walba oo ay ka daahaan bixinta deyntaas waxaa kusii badanayo dulsaarka. Haddii deyn bixiyuhu uu awoodi waayo in uu bixiyo, dulsaarka ayaa kusii bato ilaa dulsaarkaas uu ka bato deyntii uu markii hore qaatay. Midaani waa nooca ribada ugu daran, ribadii jaahiliyada ee laga soo dejiyey Qur'aan, iyada oo 107 jaahiliyadii Islaamka ka hor ay kor u qaadi jireen daynqaataha haddii uu ka daaho bixinta deynta, sida kiiska kaararka deynta ee hadda jira. Kadibna Allah sut ayaa soo dejiyey aayado Qur'aan ah, isagoo u diidayo dadka muuminiinta ah, sidoo kalena amraayo deynta laga qaatay oo keliya in ay dalbadaan iyaga oo aan dulsaar raadinin. Dadka aan ribada iska dhaafinna waxa uu ugu hanjabay dagaal. 12 Kuwa xaqa rumeeyow, ka dhowrsada Alle, kana taga waxa hadhay ee ribada ah, haddii aad muuminiin tihiin. Haddaydaan falin sidaas, ogaada dagaal Alle iyo rasuulkiisa. Haddii aad toobad keentaana, waxa aad leedihiin raasamaalkii xoolihiina, wax dulmin maysaan, adina laydinma dulmaayo. Aayadda kale, Allah sut waxa uu ugu goodiyey ribada halaag iyo baabiin. 1312 Suuratu Albaqra 278 279 13, Suuratu Albaqra 276 108. Waxa uu tirtiraa, baabiiyaa Alle ribada, waxa uuna barakeeya oo badiyaa sadaqooyinka. Dagaal ka dhan ah Alle weyne iyo baabiin hantiyadeed, intaas waxaa ka daran nolosha oo adkaato.
14. Kuwa cuna ribada kuma istaagaan qubuurahooda siduu u istaago mid la dhici shaydaan taabashadiisa mooyee. Waa aayado ka sheekaynayo xaaladda uu galo qof kasta oo naftiisa ku rido meertada ribada. Markasta uu damco in uu kacana waa uu dhacaa, markasta uu bixiyana wuu amaahdaa, markasta uu doonana waa uu iibsadaa. Waa risqi aan barako lahayn iyo abuur aan miro lahayn iyo shaqo ay natiijadeedu tahay wax la'aan. Sidaa darteed adigu ha qaadanin waxyaabaha faqriga keeno, kadibna ha ka sheegan culays dhan walba ah. 14. Suuratu Albaqra 275109. Dib u dhigista daynta Nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa.